Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanku waa taageeraha ugu weyn ee dhanka militariga, dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka siyaasadda Israa'iil. Tan iyo markii la aasaasay 1948-dii lagana sameeyey dhulalkii Falastiiniyiinta, Maraykanku waxa uu difaacayay Israa'iil haddii ay noqoto dagaaladii Carabta ay la galeen iyo weliba masaraxyada siyaasadda ee caalamiga ah. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii uu tegey Koongareeska Maraykanka, weliba isagoo dacwad oogaha maxkamadda ICC uu ku eedeynayo dembiye dagaal, ayaa waxaa laleeyahay soo dhoweyntaasi waxay noqotay mid muujinaysa sida Maraykanku indhala'aan iyo hagarla'aantay doontaba ha noqotee uu u taageerayo Israa'iil. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku lamaasan tahay iyadoo Maraykanku dhowr jeer uu ishortaagay qaraaro caalami ah oo xitaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay oo dalbanayay Israa'iil inay joojiso dagaalka Marinka Qase ka socda, oo hay-ado kala duwan iyo warro caalami ah ay ku macnaynayaan inuu yahay dagaal xasuuq ah oo dad rayida loo geysanayo, islamarkaasna dad ku dhow 150,000 oo qof dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray. Haddaba shabakadda la yidhahdo Middle East Eye wariye ka tirsan ayaa waxa uu qoray maqaal ciwaan oo uga dhigay "Imbaradoriyadda Maraykanku sida indhala'aanta ah ee ay u taageerayso Netanyahu". Muxuu ula jeedaa marka qoraagu arrintan? Muxuu ku salaynayaa in uu isticmaalay ereygan, iyadoo sidoo kale arrintan ay ku soo beegmayso cambaarayn weyn oo Maraykanka ka qabsanaysa, una muuqanaysa inuu keli ku noqonayo taageerada Israa'iil marka la eego waddamada reer Yurub? Waxaa ugu dambeeyey dowladda Britain oo sheegtay inay ka fakarayso hubka Israa'iil ay u dhoofiso. Sidoo kale dhowaan dhowr waddan oo ka tirsan Yurub ayaa si rasmiya u aqoonsaday dowladda Falastiiniya, waxaana ka mid ah Spain iyo Norway oo ka mid ah waddamada ugu saameynta badan Midowga Yurub iyo weliba NATO. Haddaba Maraykanka maxaa gaar ku yeelay ayuu qoraagan isweydiinaya arrimahaas. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey sheekadan ayaa qadka ku jira.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed, bal hadda inoogu bilow qoraagu waxa uu sheekadiisa hordhac uga dhigay.
Burburka imbaradoriyadda Maraykanka ayaa waxay noqonaysaa wax aan laga baaqsan karin, maadaama dadka xukunka majaraha u haya uu dareenkooda oo dhan uu dhumay ama dhintay marka aad fiirisid xumaantooda iyo xagjirnimadooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uusan jirin hal wadan oo Israa'iil taageeraya marka laga reebo Maraykanka, oo xubnihiisa lasoo doortay intooda badan ay si waalan ugu sacbutumayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, una soo dhoweeyeen isagoo lug ku leh.
Xasuuqa ay ciidankiisu ka geysanayaan marinka Gaza. Jonathan Cook ayaa warbixintan ku qoray barta internetka ee la yidhaahdo Isha Bariga Dhexe ama Middle East Eye, ayaa waxa uu ku sheegay qoraalkiisa in ay tahay wax lala yaabo in Netanyahu oo 10kii bilood oo lasoo dhaafay mas-uulka ka ahaa xasuuq lagu laayay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah, oo kala bar dadkaasi ay dumar iyo caruur yihiin, in si weyn loogu soo dhoweeyo dalka Maraykanka, isagoo aad moodo inuu gees yahay. Wuxuuna intaa ku daray haddii Netanyahu uu burburiyey guryihii ay ku noolaayeen 2,300,000 oo Falastiiniyiin ah, isla markaasna 80 sannadood ay qaadanayso in guryahaasi dib loo dhiso, lacagta ay u baahan tahay dib loogu dhisana ay ka badan tahay 50 bilyan. Waxaa iyadana uu burburiyey isbitaallo ku yaalay marinka Gaza, jaamacado, iskuullo, iyadoo maxkamadda dembiyada caalamiga ay baadigoobayso in ninkan ay ku soo oogto dembiyo lagu soo xirayo ka dhana bini aadamnimada. Ayaa qoraaga waxaa kaloo uu xusaya in maxkamadda ay xukuumadda u aragto Israa'iil in ay dardar gelinayso siyaasad cunsurinimo ah oo midab faqooq ku salaysan, taasoo ay maxkamadda ku tilmaantay inay mas-uul ka tahay xukuumaddaasi wax lagu tilmaamay xasuuq, welina uu ka baaraandegayo xeer ilaaliyaha, iyadoo ninkaasna si weyn loogu soo dhoweeyey Koongareeska Maraykanka.
Waa garta, Koongareeska ayaad ka hadashay, Maxamed. Marka Koongareeska markii uu ka qodbeynayay Netanyahu, inkastoo loo sacabtumay, dad badan oo ka soo horjeeday Netanyahu siyaasaddiisa way ka maqnaadeen, laakiin qaar baa joogay. Maxay goobta kuwaasi ka qabanayeen?
Gabadha la yidhaahdo Rashida Tlaib, oo ah gabadha keliya oo Falastiiniyadda Maraykanka ah, ayaa si edeb leh u fadhiday, iyada oo haysatay boor uu ku qoran yahay hal dhinac dambilo dagaal, dhinaca kalena uu ku qoran yahay waxa uu galay xasuuq. Ayaa waxa ay muujinaysaa sawirkaasi sida ay u muuqato in hogaamiye ajnabi ah in loo soo dhoweeyo sidii inuu yahay nin generaal ah oo u soo halgamay Maraykanka, sidii dhici jirtay dowladihii hore ee imbaradoriyadii Rome. Netanyahu ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee ajnabi ah ee hogaamiye ah ee la sharfo marka la fiiriyo taariikhda Maraykanka. Wuxuuna u muuqataa ninkaasoo dembiye waaweyn galay oo ay Maraykanku gacmahooda ku falkiyeen, isla markaasna xusuusinaya caalamka intiisa kale in uu yahay ninka dembiyada galaya, marka laga gudbo inuu asaga ku andacoonayo inuu horumar ku sameynayo bini aadanimada. Ayaa waxa ay tahay xaalad bini aadamka aanan isbeddel ku dhicin kunkii sano lasoo dhaafay.
Waa garta. Aan ku soconno soo dhoweyntaasi loogu sameeyey Netanyahu Koongareeska Maraykanka. Muxuu qoraagu ku sifaynayaa soo dhoweyntaasi cajiibka ahayd?
Soo dhoweyntan weyn ee Netanyahu loo fidiyey ayaa dadka waxay xusuusinaysaa arrintani inuunan ahayn dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa muuqata sida uu hadalka u dhigay Netanyahu laftirkiisa dagaal u dhexeeya ilbaxnimooyinka Muslimka iyo Yahuudda iyo Masiixiyiinta. Hase ahaatee, imbaradoriyadda Maraykanka dagaalkan ay wado ayaa waxa uu qeyb ka yahay ololaha ay rabto inay adduunka oo dhan gacanta ku dhigto hadday tahay Maraykan. Xasuuqan ayaa waxa u muuqda in uu yahay mid Maraykanka laftirkiisa lagu eedeyn karo, asagaa hubeeyey, maalgeliyey, diblomaasi ahaan difaacay Israa'iil, iyo iyadoo Netanyahu uu sheegay in iyadoo aan lagu talagelin Kongareeska hortiisa in cadowga Israa'iil uu yahay cadowga Maraykanka.
Dagaalka uu asaga wadana uu yahay dagaalka Maraykanka, guushiisana inay tahay guul Maraykanka usoo hoyatay. Waxayna arrintaasi muujinaysaa xaqiiqo aan lagu talagelin inay tahay. Hase ahaatee, daadadka beenta ah ee Netanyahu uu Kongareeska ka horjeediyey waxa ay muujinaysaa waxa ka dhacaya Gaza oo uu ku tilmaamay inay yihiin in wuxuush iyo ilbaxnimo dagaalamayaan. Arrintaasna waxa uu qoraaga ku sheegaya inay tahay mid khaldan. Netanyahu ma khaldana marka uu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka xasuuqan waxshiga ah in ay ku wadaan dadka marinka Gaza iyo in la ballaariyo go'doominta 17-ka sano Israa'iil ay ku haysay marinka Gaza ayaa waxa ay muujinaysaa tobannaankii sano ee lasoo dhaafay sida xaasidnimada ah ee loo maamulayay arrimaha Falastiiniyiinta, oo lagu tilmaamay xukuumadda Israa'iil inay tahay mid ku aqdaamata cunsuriyad iyo midabta koor.
Waa garta, waa yahay. Aynu ku soconno markaa dhinaca kale. Maraykanku ciidan ahaan Israa'iil waa u taageerayaa. Inta badanna waxaa la yidhahdaa xitaa waddamada reer galbeedka sida reer Yurub qaar ka mida siyaasaddii Israa'iil ay ku taageeri jireen dib bay qiimeyn ugu samaynayaan. Dhowr waddanna waxay taageereen aqoonsiga Falastiiniyiinta oo ay aqoonsadeen. Haddii marka Maraykanku la leeyahay go'doon buu ka galay siyaasaddii iyo masraxyada caalamiga ah, Israa'iilna imika in la karantiilo ay ku dhowdahay, ma dhici kartaa dagaalkan haddii uu ballaarto in Maraykanka taageeradan uu u hayo Israa'iil ay xitaa keento dagaalka inuu toos u galaba?
Su-aashaas waa su-aal mug leh, aadna u qoto dheer. Israa'iil ma waxa ay ismooday mase xaalku siduu noqday? Israa'iil waxay islahayd Xamaas oo ka mid ah ururada hubaysan ururka ugu tabarta yar, waxay islahayd 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey si sahal ayaa ku buranaysaa, laakiin dadaalkeedii oo dhan ayaa waxa uu noqday mid geliye dembi, isla markaasna ay burburiso kaabayaashii, sida ay suxufiyiinta dadka la socda arrimaha Gaza, in la burburiyey dhammaan agabkii iyo dhismayaashii oo ay qaadanayso muddo 80 sannadood. Wax yar maaha. Waxaa diiwaan geliyey oo ka markhaati kacay hay-adaha gargaarka, hay-adaha Qaramadii Midoobay. In Israa'iil ay caalamka intiisa kale go'doon ka tahay layskuma diidana. Maraykanka ayaa garab u ah. Hore ayaan daawadayaasha ugu sheegnay in Israa'iil ay tahay gardarre garboog, laakiin hadda waxaa muuqata dagaalkan hadda Israa'iil ku jirto inaan laga baaqsan karin in uu fidayo. Haddii uu fido, su-aasha ay weydiisay ah Maraykanka qayb ma ka noqonaya? Maraykanka hadda waxuu la haray ma jiro. Qoraagan waxa uu faahfaahiyey in Israa'iil dembiyada ay gelayso inuu Maraykanku gacan ku leeyahay, hubeeyey, maalgeliyey, diblomaasiyad ahaan difaacayo. Xamaas laftirkeeda ayaa afka ku ballaarinaysa inuu Maraykanku dagaalka qayb ka yahay. Maraykanka marka Netanyahu markuu Congresska hortegay, siday ugu sacbatumeen iyo sida ay u soo dhoweeyeen marka la arko, waxaa fadeexad weyn ay ku habsatay Maraykanka. Waxaana adduunka o dhan u caddaatay 20-ka sane ee lasoo dhaafay waxaa Falastiiniyiinta hagardaamada iyo lugooyada ku waday ee u garba qabanaya Israa'iiliyiinta inuu Maraykanka ahaa. Hadda marka runtii oo dhan baa bannaanka timid, waxaana muuqata in Xamaas ay ka go'an tahay in aynan u hoggaansamin fariimaha iyo ereyada ka soo baxaya Maraykanka iyo dadka uu gacansaarka la leeyahay. Intaa marka laga gudbo, Netanyahu haddii uu dagaalkan ku ballaarto, Maraykanku ma la gelayaa dagaalka? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Qaar badan oo khabiirada Maraykanka ah ee ka mid ah, oo ka mid yahay Colonel Douglas McGregor, ayaa waxay qabaan haddii Maraykanku uu galo in dagaalkaas laftirkiisa Maraykanku uu lug ku yeelanayo, guul badan uu ka keenin.
Waa garta. Dhanka kale aynu eegno gabagabada anagoo ku jirnaa. Reer galbeedka waxaa laleeyahay waxay wadaan qorshe xabajoojin la doonaya in la meel mariyo dagaalka Gaza. Suurtagal ma tahay markaa Israa'iil in lagu qasbo inay aqbasho xabajoojintaasi oo taas ay ka timaado dhanka reer galbeedka?
Wararka dhanka Xamaas ka soo baxaya, waxaan ogsoonahay, inkastoo aan si rasmi loo shaacin, in 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor in Xamaas la weydiistay inay qodobada qaar tanaasul ka samayso oo ay diiday, oo qodobadii sidii ay u sheegtay Oktoobar 7-deedii u soo celisay. Ama saana lagu qaadanayaa ama waa lagu kala tegayaa ayay Xamaas qabtaa. Israa'iil Maraykanku ma ceshan karaa, ma ka dhaadhicin karaa inay xabad joojin samayso? Waxa weeye waa arrin lagu eedeynayo Maraykanka inuu qeyb ka yahay dagaalka, ayna adag tahay inay Maraykanka iyo Israa'iil ay siyaasadooda ka harto. Laakiin xaaladda meesha jirta ayaa waxay tahay ciidankii ayaa qaati ka taagan dagaalka, waa daalan yihiin. Ma aynan filaynin in Xamaas iyo ururada la jooga ay xirfadooda militariga saan ay khatar u tahay. Istiraatiijiyada iyo xirfadda la isticmaalayo ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ayaa ah mid culays xoog la ku haysa. Nasasho, harsasho, cunno inay cunaan u diiday, saadkii ka gubaysa, taangiyadii iyo mudaaricaadkii kale, baabuurtii qafilnaa laga gubayo. Intaa waxaa dheer in ay shaqayn la'dahay dacaayadii iyo waraaqihii iyo Israa'iil daadinayeen ay lahaayeen Falastiiniyiintu waa inay qaxaan oo ay dhinaca u qaxaan waddanka la yihahda Masar iyo inay xeebta u qaxaan. In la dhegeysto Israa'iil waa dhammaatay. Sidoo kale maamulka waxaa laleeyahay Xamaas maalinba maalinta kasii dambaysa waa sii xoogeysanayaa. Dhammaan Marinka Gaza oo dhanna si fiican asagaa u maamula. Hay-adaha Qaramada Midoobena waxay ka markhaati kaceen inaan markhaati cad loo haynin Israa'iil warkan ay sheegaysa oo ah in Xamaas ay deeqda xaddo. Waxaana muuqata in Israa'iil ay laqday wax ayna laqi karin.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow.
Warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.